Salaamullahi calaykum dhammaantiin, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan jeclaystay in idila wadaago wallahi muuqaal nolosheeda wax badan ka bedelay, ahna sir ka mid a siraha guusha. Mawduucaas waxa weeyaan awoodda ay leedahay tala saarashada Ilahi subxaana wa tacaala. Intaan muuqaalka gudagelin, runtii waxaan jeclaystay in idiin mahad celiyo dhambaaladiinii iyo kommentiyadiina dhammaan wada akhristay iyo fariimaha sagaarka igu soo diriseen, taageeradii dhiirigelintaad ii muujinaysaan. Runtii waxa shidaalka u ah inaan muuqaala cusub soo duubo, islamarkaana aan howlahan wadaan dardargeliyo. Sa darteed dhammaantiin saaxiibayaal aad idinka mahad celinaya. Maanta waxaan doonaya idinla wadaago awoodday leedahay Ilahi subxana wa tacala marka la tala saarto. Dadka badankoogu tala saarashada way dhayalsadaan ama muhiimad badan ma siiyaan, laakiin waxaan doonaya inaan maanta kaa tuso tala saarashada Ilahi subxana wa tacaala dhinacaan aan is leeyahay dadka hore loogama tusin ama dhinac cusub. Waxaa laga yaabaa marka niyadaada kusoo dhacdo Ilaahay subxana wa tacaala tala saaro inuu qof kasta maskaxdiisu ay dhinac ula kacayso, laakiin waxaan doonaya maanta kaa tuso dariiqa ugu gaaban iyo sida ugu fudud Ilahi subxana wa tacala u tala saari karaysid. Waani aragtidayda, way jiri karaan qodobo kaloo ka fudud ama meelo kaloo ka dhow. Marka horeysa lagu dhahdo Ilahi subxana wa tacaala tala saaro, sababaha ay waxaas kaga baahan yihiin dhammaantoodna la kaalay, maskaxdaada waxaa kusoo dhacaysaa sababo adag oonad la iman karin iyo runtii caqabadaha badan ee ka hortaagan oo maskaxdaada kusoo dhacaysa ama aad sodhanaysid maadaamaunad si dhammaystiran sababadii ula iman, tala saarashadii Ilahi subxana wa tacaala ma suurtageliso. Waxaan doonaya inuu kula wadaago laba qiso, mid waan horreysin doona, mid waan dambaysin doonaa. Nebi Muuse calayhi salaam waqti waqtiyada ka mid ah Ilahi subxana wa tacala ayuu tala saartay. Waa waqti ka mid ah waqtiyadii Nebi Muuse calayhi salaam noloshiisa ugu adkaa. Waa waqtiguu erinayey Fircoon iyo dhammaan gaaladii kala duwaneed, isaga iyo intii yare kale la socotay ee muslimiinta ahayd. Nebi Muuse siduu u carriyey wuxuu soo istaagay baddii afkeedii soo istaagay. Runtii waa bad weyn, meel loo dhaqaaqa ma jirto. Maskaxdaada waxaa kusoo dhacaysa markaasoo kale, sideen Ilahi subxana wa tacala u tala saaran karaya? Ama in sababaha aanad awoodi karin, tusaale ahaan oo kale in aad odhanaysid sidaan Ilahay u tala saarto waa inaan badda badaashaa, Ilahina subxana wa tacala inta kale way caawin karaya. Waa inay niyadaada kusoo dhacayso inaad meel kale ka wareegtid. Waa inay niyadaada kusoo dhacayso inaad markab raasatid ama doonaad raasatid. Laakiin marnaba niyadaada ma kusoo dhacaysaa in badda uu Ilahi subxana wa tacala kuu kala jeexi karayo ood mari karaysid. Maxaan uga jeedaa qodobka? Waxaa jirta awood baynu leenahay oo qof kasta nolosha waxbuu awoodaa. Tusaale ahaan oo kale, imtixaan baad gelaysaa shan chapter ah. Shantaa chapter waxaa laga yaabaa inaanad wada xifdiyi karin oy kugu adag tahay adiga marka maskaxdaada la eego, oo ama aad waqti dambe aad bilowday, yacni imtixaanka wiil ka hor oo kale, kadibna ay adagtahay inaad shantaa chapter aad wada cover garaysid, aad assignmentadiisa ka wada shaqaysid, workbooka, yacni shantaa chapter aad si dhammaystiran wada akhridid. Laakiin ka hor haddaan ku dhahdo, muhiimaddu ma aha inaad dhammaantood wada akhrisid ama dhammaantood wada diyaarisid. Muhiimaddu waxa weeyaan inaad la timaadid waqti xaadirkaas dadaal kasta, dadaal kasta ood awoodi karaysid. Ilaah subxana wa tacala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wusaha." Ilaah subxana wa tacala nafna ma kalifin waxaanay awoodin. Saa darteed dhowr jeer wallahi aniga way anfacday noloshayda. Xagga dambeed ka sheekeyn doonaa qiso waqti waqtiyada kamid ay anfacday. Waxaa jirta shantaa chapter haddaan kuraa ka waran intaad awooddaada haddaad gashid, akhridid ama aad diyaarisid baan ujeedaa, oo aad nafta duldhigtid, nafta duldhigtid, wiig baa imtixaan kaga hadhay, saddex chapter ama laba chapter baad awoodaa inaad si fiican u diyaarisid, inta kalena adoon ka tegayn aad indheedhaysid ama aad waxyaalaha muhiimka aad ka qaadqaadatay ama aad ka akhrisid. Laakiin inta awooddaada hal chapter ha ahaato, laba chapter ha ahaato, saddex chapter ha ahaato, yacni inta awooddaada haddaad focuska saartid, aaminaysaa inaan ku odhanayo imtixaanka waad baasaysaa ama waad ka gudbaysaa, Ilahna subxana wa taala tala saaratid. Okay, qiso kalan kuugu xisinaya. Maryam binti Cimraan, Nebi Ciise calayhi salaam hooyadii, waxay joogtay markii waktigii ay Nebi Muuse, Nebi Ciise calayhi salaam cafwan, ay umuleysay, waxay joogtay meel bannaan oo cidla. Waxay keligeed hoos fadhiday geed timira oo yacni jirid adag. Geedka timirtu waa geed aad weyn oo jirid adag, saa halkan idinka muuqata. Waxa maskaxda kusoo dhacaysa ama aad garanaysaaba in qofku xoogga weyni aanu geedka jiriddan weyn lee timirta aanu gebigiisuba ruuxi karin, yacni nin xoog weyn aanu ruuxi karin oo aanu mari kasoo daadsan karin. Maxaad u malaynaysaa gabadh daciifa oo waqtigii umusha ku jirtana? Maskaxdaada marna ma kusoo dhacaysaa inay gabadhaas intay ruuxdo ay awooddeeda kaga soo dhacsan karayso midho xagga sare ama ay midho uga soo daadan karayaan? Waa maya. Laakiin Ilaah subxana wa tacaala marka tala saaratid, aad sababihiina la timaadid, waxaas wax adag maaha. Oo Ilaah subxana wa tacaala Maryama bintu Cimraan wuxuu ku lahaa: "Wahuzii ilayka bijidci nakhlati tusaaqit calayki rutban janiya." Dhinacaaga waxaad usoo ruxdaa geedka timirta say midho macaan kaaga soo daataan. Halkaa xikmad baa ku jirta. Nebi Ciise calayhi salaam, Maryam bintu Cimraan, Ilaah subxana wa tacaala Nebi Ciise wuxuu ku arsaaqay ama uu ay dhashay Nebi Ciise Maryama iyadoon wax haba yaraatee nina aanu u tegin, ama Nebi Ciise aabbo ma lahayn, yacni aabba la'aan ayuu Nebi Ciise ku dhashay, oo Maryam bint Cimraan nin la'aan ayuu Ilaahay u wadsiiyey. Ma kula tahay Ilaahii Maryam siiyey Nebi Ciise ubad la'aan, nin la'aan siiyey Nebi Ciise calayhi salaam, inuu timirtaa usoo daadin karayey iyadoo yani aan dadaal samayn, Ilahi subxana wataala uu awoodaa. Maryam aan waxba samayn inuu hilib duban cersamada uga imaado, in timirtaas ay usoo daadato iyadoon waxba samayn. Laakiin Ilahi subxana watacaala halkan wuxuu ina baryaa cashar aad muhiima. Ilahi wuxuu ina barayaa wax kastoyn doonayno inaynu la imanno sababta ugu badan in awoodi karino ama sababta ugu weyn. Maryam bint Cimraan wixii ugu badnay awoodaysay inay geedka korto may awoodin. Haddii awoodaysa waa la amri lahaa inay geedka korto, laakiin waxa ugu fudud ee awoodaysa waxay ahayd inay geedka riix riixdun, yani inay yara ruxruxdo uun, in yar usan tidhaahdo, say sababtii uun la timaado. Sababta inta ka dhimanna, sababta iyadoo in yar bay la timid, inta ka dhimanna uu Ilahi subxana watacaala ugu buuxiyo. Haddaba maxaa la yaabka ka dhigaya markaan ku idhaahdo imtixaankii shanta chapter ahaa ama lixda chapter ahaa dad laba chapter diyaarisid oo awooddaada, yani laba chapter maha khasab, qof kasta inba awooddiisa uu diyaarin karaya, waxyaalaha qaarna ku adkaan karaya. Inta awooddaada inta adigu la timaadid inaad Ilahi subxana wataala inta kale daysid. Yani jaanib kastoo nolosha way geli kartaa. Wax kasta oo nolosha kugu adkaada, Ilaahay marka tala saaranaysid, maskaxda waxaad ku qabataa inuu arrinkani si dhammaystiran u fulayo. Yani waxaa laga yaabaa haddii qof kaloo aabaha ama hooyada ku ballan qaada inay waxaa ku dhamaynayaan inaad qalbiga deganaan ka dareentid, laakiin Ilahi subxana watacaala oo yidhi: "Alaysa Allahu bikaafin cabdah", Ilahi subxana watacaala miyaanu addoonkiisa ku filnayn? "Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh", qofki Ilahi subxana wataala saarta, Ilahay garabkiisu noqdaa. Yani intaasoo aayadood oo ku soo arooray qofka Ilahi subxana watacaala tala saarta inuu nolosha guul ka gaadhayo, sababo la imanayaana aanay ahayn sababo yani buuraha la dhaqaajinayo, sababo culus, madax xanuuna, ee sababta ku tacalluqdo qofka biniaadamka. Qofka biniaadamkii Ilahi subxana watacaala dadka isku awood kama dhigin. Qof kastaa wax uu awoodaa, waxna ma awoodo. Anu waxa laga yaaba maanta haddaan imtixaan aan gelayo inaan awoodo inaan dhammaan chapterada wada diyaariyo, ama inaanan awoodinba, inaanan yani awoodda dhammaan chapterada aanan wada cover garan karin, laakiin qaar ka mid ah intaan cover gareeyo ama aan si fiican u diyaariyo, inta kan Ilahi subxana wataala tala saaran karayo. Yani imtixaanada waxaa ugu badan tusaalaha kusoo qaadanaya oo tijaabooyinka ugu badan oo nolosheeda ku sameeyey tala saarashada, oo yani maadaama arday ahay, muuqaalka inta daawanaysa dhammaantay arday u baahan tahay, laakiin jaanib kasta nolosha uu geli karaya. Guur buu geli karayaa, inaad haddaad guur qof niyadda ku haysid, in adigu dadaalka ugu badan ku bixisid, qof wanaagsan noqotid, qofka deedaysaana oo sabab kastoo aad ku heli karaysid la timaadid, Ilahi subxana wataala uu ku arsaaqayo. Shaqa haddaad doonaysid, inaad dadaalka ugu badan shaqa aad ku doonaysid la timaadid, inta kale Ilahay tala saaratid. Saa darteed mawduucani runtii wuu yaro dheeraaday filayaa. Nuxurka waxaa kusoo ururinaya, marka la dhahdo qofkaas Ilahi subxana wataala ha tala saarto, sababihiina hala imaado. Sababaha lagu sheegayaa ha iskaga dhigin sababo buuraha ka culus, sababo aan qofku awoodi karin, oo qofku odhanayo haddaan sababaha awoodayo maxaan Ilahay ka tala saaranaya, walciyaadu billah. Oo aan qofku yani isku hadlayn sababihiisa iyo inuu dadaal, yani qof baa laga yaabaa inuu dadaal badan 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 bixiyo, dadaalka midhihiisa aanu helin. Qofkaasi waxa ka dhiman keliya ay tahay inuu Ilahi subxana watacaala tala saarto. Iyo qof aad arkaysid isagoo iska fadhiya, aan waxba qaban, yani aan midh qaban, iska odhanaya Ilahay baan tala saartay, yani sababihii ka tegaya. Ilahi subxana watacaala shayna sabab la'aan ma bixiyo. Shay kasta Ilahi subxana watacaala sabab buu ku bixiya. Sababtaa haddaad la timaadid, inta ka dhimanna Ilahi subxana watacaala tala saaratid, waxaan ku ballan qaadayaa, yani soo tijaabi, inaad wallahi waxaagaa ku guulaysanaysid, Ilahayna tala saarashadaada ku aqbalayo. Keliya inaad ku dartid inaad niyadaada wanaajisid. Oo xadiis baa wuxuu ahaa inuu Ilahi subxana watacaala yidhi: "Ana cinda danni cabdi", anigu waxaan ahay addoonkayga madahiisa. Oo qofku hadduu niyaddu Ilahi subxana watacaala ku qabo wanaajiyo, howlihiisa inta kaleo dhan waxay noqdaan fudayd. Oo haddaad maanta niyadda ku qabatid inuu Ilaahay garabkaaga yahay oo hawl kasta kuu fududaynayo, Ilahay subxana watacaala malad ka malaysay, Ilahay wuxuu ku ballan qaadaya inuu malahaaga yahay oo uu malahaaga kuu raacayo haddaad sababtiina raacisid. Saa darteed maxay tahay waxa ka hortaagan inaad Ilahi subxana watacaala tala saaratid, inaad dhammaan noloshaada oo dhan Ilahi subxana watacaala ku xidhid? Su-aasha waxaan jeclaan lahaa inaanad commentina kaga jawaabin, meel kalena kaga jawaabin, balse aad naftaada weydiisid, gaar la noqotid. Dhammaanteen nafteenna gaar aan la noqono, aynu weydiino: maxay tahay waxa iga hortaagan in Ilahi subxana watacaala tala saartaa? Maalin wanaagsan.